Oo nidhi shirkaas aan isugu nimaano si aan ugu lafagurno waxa jiray, waxay tidhahdaa ha imaanin.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay sababta uusan u imaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, balse taa beddelkeeda uu markaasi hab fogaan arag ah ama Zoom ah uga qayb qaadanaya shirka wadatashiga qaran ay yeelanayaan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Waxaa dhow saacadihii aan kasoo gudubnay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka furmay shirka wadatashiga qaran oo ay yeelanayaan maamul goboleedyada madaxweynayaashooda iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wadatashiga qaran oo maantay ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgalaya madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale shirka ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shirka waa shirka wadatashiga qaran ama madasha wadatashiga qaran ayaa madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka inta uu socdo waxaa looga arrinsanayaa xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana arrimaha ammaanka iyo abaaraha. Ha yeeshee madaxweynaha Galmudug Saciid Cabdulaahi Deni ayaanan shirkaasi si toosa uga soo qaybgelin, iyadoo geesta kale ay xusid mudan tahay in markaasi madaxda dowlad goboleedyada kale sida Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle ay iska soo xaadiriyeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Laakiin Deni oo markaasi ahaa shaqsigii gadaal ka riixayay shirkan inuu qabsoomo ayaanan kasoo degin Muqdisho, taasi oo irdaha u furtay in khilaaf xoogan uu ka dhex jiro madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka. Hooyadii federaalkana ay shirkan markaasi ka maqan tahay amaba aysanba dabcan kasoo qaybgelin sabab la xiriirta in la arkayay Deni oo markaasi uga qaybgelayo qaab fogaan arag ah amaba qaabka Zoomka. Shirka madaxda idhaahdee shirka madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu markaasi ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. 2 maalmood ayuu socon doonaa, wuxuuna kusoo aadayaa xilli xasaasi aad u ah. Warbixintan waxaa markaasi aan kusoo koobi doonaa shan qodob oo la filayay in madaxdu ay dul istaagaan. Sidoo kale Puntland gaar ahaan maxay ka doonaysaa dowladda federaalka oo ay suluugsan tahay? Arrinta amniga dalka qaybo ka mid ah waxaa markaasi ka curtay dagaal ah lagu diidan yahay kooxda Al-Shabaab, maamulada qaarna weli dhankooda dagaalka kama aysan bilaabin. Waxaa markaasi jirtaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inay dooneysa in dagaalka uu noqdo mid guud ahaan dalka ka socdo. Wakiilada caalamka waxaa dhowaan markaasi ay soo jeediyeen ama u soo jeedeen madaxda Soomaalidu in ay labada heerba dagaalku ay iska kaashadaan. Waxaa la filayaa in shirku uu markaasi mideeyo aragtida dagaalka, dabcan madaxduna ay isla meel dhigto sidii markaasi kooxda looga xoreyn lahaa goobaha ay weli gacanta ku hayaan. Dhowrkii lacagta markaasi ka timid World Bank ama Bangiga Adduunka ayaa iyana waxyaabaha markaasi la iska gorfayn doonaa. Dhowrkii isbuucee lasoo dhaafay waxaa jiray khilaaf u dhexeeyay wasaaradda maaliyadda ee heer maamul goboleed iyo wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka. Muranku wuxuu ku saabsanaa saamiga maamulada ee laga siinaya lacag markaasi 100 milyana oo ka timid World Bank ama Bangiga Adduunka. Maamulada ayaa masuugay cadadka ay dowladda dhexe u qorshaysay. Warar markaasi ugu dambeeyay oo qodobkan kasoo baxayeen waxay sheegayeen in dowladda dhexe ay ogoshahay in maamulada weliba maamul weliba la siiyo $4 milyan, laakiin Puntland ayaa weli diidan oo rabto in intaasi in ka badan la siiyo ama laga siiyo lacagtaasi, iyadoo geesta kale ay xusid mudan tahay in lacagtan lagu helay magaca Soomaali Weyn. Shir maalmihii lasoo dhaafay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uga socday wasaaradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyadii sidoo kale tan federaalka ayaa waxa uu kusoo dhammaaday fashil, iyadoo xaalad deg deg ah uu shirkaasi galay daqiiqadihii u dambeeyey, laakiin waa laisku maandhaafay ama laisku fahmi waayey qaabka lacagtaasi loo qaybsanayo ama loo wajahayo, taasi oo abuurtay in lagu kala kaca shirkaasi lana la sugay shirka wadatashiga qaran ay yeelanayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa markaa ee madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dowladda dhexe. Ee kala aamin baxay ama kala aamin bax siyaasadeed ayaa sidoo kale lagu gorfayn doonaa shirkan. Hogaanka cusub ee Villa Soomaaliya waxay deg deg markaasi ula kowsadeen cagajiid ah ay maamulada ka qabaan wada shaqaynta. Si gaar ah arrintan waxaa xoojisay qaabkii loo dhisay xukuumadda oo lagu dafiray kaalintii madaxda maamul goboleedyada. Shirkan ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa la filayaa in hoos markaasi la isku wareysto, walow uu markaasi uu mid ka mid ah madaxda maamulada uu xaqiijiyey in markaasi hoos loo daadegi doonin. Maamul waa muddo kororsiga maamulada ayaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha lagu gorfeynaya shirkan. Madaxda heer maamul qaar ah ayaa markaasi samaystay muddo dheereysi. Shirkan waxaa ka qayb galaya Cali Guudlaawe, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe.
Oo bedelay muddaxileedkii xilhayntooda iyagoo ku darsaday min hal sane. Shirkan ayaa waxaa waajiba, ayay markaasi leeyihiin falanqaayaashu, in la dul istaago qodobkan, walow ay jiraan warar sheegayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan rabin inuu doodaasi hadda furo. In qodobkan laga aamuso waxay ka dhigan tahay in markaasi laga dhuumanayo wiiqidda dalka ama waaciga markaasi dalka yaallo ama ka jira, gaar ahaana dhanka iyo Jubbaland. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee New York ayaa sidoo kale laga hadli doonaa. Mid ka mid ah ujeedooyinka shirkan waxa uu markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muujinayaa inuu haysto kalsoonida maamulada dalka ka hor inta uusan u safrin magaalada New York ee wadanka Mareykanka, halkaasi uu kaga qaybgeli doono shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Shirka Muqdisho ka furmay ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo madaxda maamulada waxaa la filayaa inuu ka qaybgeli doono guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, kaasi oo magacaabistiisa loo dedejiyey si uu uga qayb galo shirkan. Warkaasi waxaa sheegay inuu shirka ka qaybgalayo hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, isagoo markiisii hore raaciyey in shirkanna lagu qabto magaalada Garowe. Qanacsanaan arrintaasi la xiriirta ayaana la sheegay in madaxweynuhu dabcan uu uga haray inuu imaado Muqdisho, balse taa beddelkeed qaab fogaan arag ah ama Zoom ah uga qayb galo. Ilo ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa xaqiijiyey in Saciid Cabdulaahi Deni mar horeba uu aaladda fog ee markaasi fogaan aragga ee loo yaqaana Zoomka uga qaybgeli doono shirka. Maqnaashihiisa ayaa abuuraya tuhun dhowr nooca. Arrimahan ayaa ah kuwo markaasi dhaliyey ama dabcan uga jeejeexi doona shirka madax eraahde madaxda maamulada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba Puntland gaar ahaan maxay ka dooneysaa ee dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya? 26-dii bishii hore ee Agoost ayay ahayd markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey ama safar ugu tegey magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaaladaasi ku sugnaa muddo markaasi 4 beri ku siman. Wadahadal ayuuna kula jiray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ha yeeshee waxaa markaasi natiijo ah kama aysan soo bixin. Kulankaasi ayaa kusoo aadayey xilli 100-kii maalmood ee u buuxsantay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii xilka loo dhaariyey ee 15-kii bishii May. Madaxweynaha ayaa markii la doortay safarro ku tegay qaar ka mid ah maamul goboleedyada ay ka kooban tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo qeyb ka ah socdaallo ay madaxtooyada ujeedadoodu ku sheegtay kuwa lagu xoojinayo wadashaqeynta gudaha. Waxaase durbo markaasi soo baxay inay jireen arrimo ay Puntland ka tabanaysa dowladda federaalka, iyadoo markaasi la xasuusta khilaafkii muddada dheer socday ee u dhexeeyey madaxda Puntland iyo dowladdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo markaasi hadlay ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland ay yeesheen kulan aanan waxba kasoo bixin. Ha yeeshee warar markaasi dabcan kasoo dababaxayay warkaasi ayaa waxay sheegayeen in waxyaabo badan la isku fahmi waayey, dhanka kalena qanacsanaan badan ay ka jirtay labada dhinac ee madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxyaabaha markaasi ay doonayaan waxaa ka mid ah wada shaqayn. Munaasabadii xudki waarahdee xuskii maalinkii xorriyadda ee 1-dii Luuliya ayuu Siciid Cabdulaahi Deni sheegay in maamulka Puntland uu si buuxda u taageersan yahay dowladda federaalka uuna la shaqayn doono. Deni ayaa ka mid ah musharaxiintii ugu cadcaddaa ee u tartamayay xilka madaxweynaha Soomaaliya, isagoo markaasi loo arkayay inuu aad uga duwanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdiisii hore kasoo noqday wasiirka qorsheynta. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda mas-uuliyiinta Puntland ay ku dhaliilsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay tahay wada shaqeyn la-aan, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedkaasi. Puntland waxay dowladda dhexe ka rabtaa wada shaqeyn buuxda. Mas-uuliyiinta ee dabcan lasoo doorta maamulada oo dhan, golayaasha dowladda ku jira sida golaha shacabka iyo aqalka sare, waa inay dowladda u ogolaataa matalaadii ay ku yeesheen oo ay markaasi ku matalayeen heshiisyada la gaaro. Wasiirka u hadlay Puntland ayaa waxa uu sheegay inay dhalinayaan hanaanka loo maamulay socdaallo uu dibadda ku tegay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay inaanan laga tala siin maamulkaasi safarada iyo qorshahooda intuba. Socdaalo aanan ka yareen 9 buu markaasi galay, buu yidhi madaxweynuhu, keligii buu ku ahaa, iyadoo weliba wasiirka arrimaha dibadda uu jiray amaba la magacaabay. Dhamaystirka dastuurka ayaa ka mid ah Puntland waxyaabaha ay dalbanayso. Muddo dheer waxaa qabyo ah dastuurka Soomaaliya oo dhinacyada uu khuseeya laga sugaya inay dhammaystiraan. Puntland waxay ka rabtaa dowladda cusub ah oo ay markaasi 100-kii maalmood u tahay ama ay u dhammaatay waqtigii ay jirtay in la helo dowladnimo Soomaaliyeed oo saldhigata oo dastuurkii qabyada ahaa la dhammaystiraa si wadar ogola sida dastuurka kumeel gaarka ku qoran. Guddiyada dhammaystiraya waa inay dowladda dhexe iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ahba iyo sidoo kale baarlamaanka iyo guddiyaduba ay wadajir yihiin, waana in dowladda federaalka oo keliya aysan ku takrifalin, buu yidhi.
Midda ugu weyn baa waxay tahay deeqaha caalamka. Waraysi uu markaasi wasiirka warfaafinta Puntland bixiyey ayuu sidoo kale ku sheegay inay ka rabaan dowladda dhexe inay qeyb ka siiso kaalmada caalamiga ah ee dalka dibaddiisa ama ay bixiyaan ama dowladaha dibadda ay bixiyaan. Waxay Puntland ka rabtaa in deeqaha caalamka ee markaasi la helo si cadaalad ah loo qaybiyo, ayuu yidhi wasiirka. Wuxuu si gaara u magacaabay kaalmada dhanka amniga loogu talagalay oo uu sheegay in waxna aanan laga siin maamulka Puntland. Dowladda federaalka kaalmo ballaaran bay ka heshaa dhanka amniga oo markaasi Talyaaniga ha ka hesho ama Turkiga ha ka hesho, Maraykanka, Ingiriiska ha ka hesho, mana jirto wax deeqahaasi militari ka mid ah oo dowladda federaalka ay gaarsiisa Puntland. Muranka la xiriira maareynta deeqaha caalamiga ah ee Soomaaliya lasoo gaarsiiyey ayaa ka mid ah waxyaabaha saldhigga u ah khilaafyada u dhexeeyay dowladihii hore iyo sidoo ee federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Dhanka kale, deeqda waxbarasho ayaa ka mid ah waxyaabaha Puntland ay tabanaysa, sidoo kalena ay rabto, sababayna in Dani uu markaasi ku ekaada Garowe, weliba uu markaasi qaab Zoom ah uga qaybgalayo shirka labada maalmood u socon doono madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxda sare ee dowladda. Waxyaabaha kale ee maamulka Puntland ay doonayaan, sidoo kalena dowladana aysan uga muuqanin ifafaallo ay uga soo dhalaali karaan, ayaa waxaa ka mid ah wasiirka Puntland u hadlay ee warfaafinta ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka aysan waxba kasoo gaarsiinin deeqaha waxbarasho, dhibaatooyin kalena ay kala kulmaan. Waxaan rabnaa in deeqaha waxbarasho si cadaalad ah loo qaybiyo ee maamulada gaaraan. Xaquuqda aan ku leenahay dowladda kama helno. Waa tusaale kugu filan in ardayda dugsiyada sare ka baxay ay shahaadadooda u diideen dowladda federaalka, xubnihii laga soo doortay maamulka Puntland ee baarlamaanka ku jirayna ay waxba ka qaban waayeen oo dowladdu ay waxba ka dhageysan weyday. Weli wax jira oo markaasi natiijo ah kama soo bixin wadaxaajoodkii dhex maray madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi muddo 4 maalin ah ku sugnaa Garowe. Ha yeeshee safarkiisa la qorsheeyey inuu 2 maalin qaato, laakiin labadii maalin ee ugu horreysay ee safarkii uu ku joogay Garowe madaxweynaha aanan la arkin, halka raad iyo sidoo kale uu markaasi dabcan halka uu markaasi jaani cirib dhigay. Ha yeeshee markii dambe la arkay isagoo booqasho ku mareeyey xarumo dowladeed oo ku yaala maamulka Garowe. Si kastaba ahaatee, war-saxaafadeed ay hore usoo saareen madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ujeedka socdaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud ee Puntland ay tahay dardargelinta dib u heshiisiinta, xoojinta wada shaqeynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee maamulkaasi. Ilo kaloo ilo markaasi madax bannaan oo soo baxayana waxay sheegayeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka doonayay Deni inuu wax kala qabto maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe oo muddo kororsi si joogta u sameysta, sidoo kalena doorashada uu qabto ay tahay miduu isaga dib iskugu soo dooranayo, taasi oo ay dabcan ka xumaadeen qaar ka mid ah xubnaha Xasan Sheekh ee xisbigiisa UPD. Waxaa sidoo kale la sheegay in war-saxaafadeedka madaxweynuhu uu dhageysan doono talooyin la xiriira dowladnimada ee bulshada Puntland. Ha yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkii halkaasi uu ku tegey xitaa waxaa xadidnaa safarada uu la qaadanayo qeybaha kale ee bulshada. Waxaa keliya la arkayay sawirro ay kasoo wada muuqdeen isaga iyo sidoo kale wasiirada ee dhahday wasiirada maamulka Puntland. Sidoo kale madaxweynuhu ilaa iyo hadda wax cad oo safarkiisaas intuu meeshaas uu ku tegay wax natiijo oo kasoo baxay dhex marayna isaga iyo Deni ma jirin. Deni ayaa hadday Garowe fadhiya, weliba dabcan aaladda fogaan aragga ah kaga qaybgalaya kulan u furmay madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxda sare ee dowladda. Waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir dhowaan loo magacaabay ee Madaale. Waxaa la sheegay in waxyaabo badan lagu gorfeynayo, arrinta ugu muhiimsanna ay tahay in madaxweynuhu uu sawiraan qaato, taasi oo ka turjumayso in maamul goboleedyadiisu uu heshiis leeyahay, dhowaanna uu tegi doono New York, halkaasi oo Qaramada Midoobay ay shir markaasi ka fureyso ama shir uga furmi doono xubnaha sarsare ee Qaramada Midoobay. Si kastaba ha ahaatee, shirkaasi iyo waxyaabaha kasoo bixi doona ayaa indhaha lagu hayaa oo hadda ay kusii jeedaan bulshada Soomaaliyeed indhahooda, iyadoo aada markaasi loo sugayo waxyaabaha ay ku heshiin doonaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tan iyo markii la doortay madmadow badan laga dareemayay wada shaqeynta dhex mari karta Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada oo hadda dhammaantood damacsan inay markaasi muddo kordhis samaystaan, halka kuwa qaar ayba samaysteen oo Koonfur Galbeed ah iyo sidoo kale Hirshabeelle iyo maamulka Jubbalandba muddo kordhin aanan laga hadlin oo ilaa iyo haddaysan ka hadlin Xasan Sheekh, ra-iisul wasaarihiisa iyo sidoo kale xubnaha wasiirada ayay samaysteen. Haddana Muqdisho ayaa lagu wada sugan yahay marka laga reebo Deni oo qaab fogaan aragga shirkaasi uga qayb galayo. Wixii kasoo baxay iyo sidoo kale waxyaabo badan ba halkan ayaad kala socon doontaan. Nagu soo biri haddii aad nagu cusubtay, haddii aad nala joogtayna in badan baad.